Sidaa ii gashay buu yidhi.
Sax.
Wuxuu yidhi, aabba, ilmaadeeradaa geela way igu agmaalaan, waa aynigaagii waxa anfacay dadkoogii. Haddaan beledka gaalada fadhiya kuma iloobeyne, haddaan ahay tolkaa maxaad ii anfici weyday? Waxaan taa uga socdaa waxa ay tahay, wax kastaa la soo dhameeyey. Ummaddan Ciisaha jufadaa yar iyo ninka Big Bota ee helunaarka wax kasta markay ku sameeyeen, haddeed waxay u dhaadhaceen calooshii iyo halkii laga xakumayey iyo dhaqankii iyo hiddihii ayay mataqaanaa malyuumaad lacaga doonayaan inay ku furfuraan, mana karayaan, wayna ku ceeboobayaan. Su-aasha aad weydiisay nuxurkeygu wuxuu yahay, annagu waxaan nahay qoomiyad wey. Ogaasku waa ogaas traditionnel, ogaas maaha siyaasadeed, maaha, lamana siyaasadayn karo. Dadka waxaa iyagu moodaya in mataqaanaa Big Bota u shaqaynaya, kala jebinaya ee shalayna daawanaya genocidekii Garbaciise, daawanaya dhibaatada ummadda lagu hayo. Waxaan leenahay annagu ogaaskayga waxaan leenahay waan ka dambaynaa, waana garab joognaa baan leenahay. Inta kale ee doonaysa ee dhaliil iyo wax inay isku sheegto doonaysa, hab loo maraa jira oo aan ahayn kani muuqaal iyo maqalka aan ahayn baa jira. Ina waxa weeyin wuxuu maaha parti maaha, waxa weeyin waa wax ummadeed oo 1800 ilaa waktigan xaadirka ah socda, moogtahay. Marka anoon qofna mataqaanaa anoona qofna ku fogaanayn, waxa keliya hata in leenahay waxa weeyin ha loo daayo dadka iyo maaragtay waxay caadada iyo dhaqankooga ha loo nabadgeliyo. Wixii siyaasadii waa siyaasad, siyaasad way fashilantoo Big Bota waa kaa ummaddii Ciisaha Jabuuti ku addoonsanaya, ay shaaqiidana shafka tumanayaan, ay leeyihiin halkana moogtahay sidii Tarzanda aawawada ku haya. Marka arrinkanaad i weydiisay, ogaaskeennu waa muqadas, lama taaban karo. Wixii wax sheeganaya ee dhibaata hab baa jirta uu Ciisuhu ku qoran xeerkiisa oo loo maraa jira, muuqaal iyo maqal iyo sidan iyo si kale haba yaraatee waxaan yeeli karna maaha, waana cambaaraynaynaa, waana kuu soo celiya hadalka.
Aad iyo aad baad umaadsantahay, Cabdishakuur. Adoo arrintaa maxaad ka qabtaa, Cabdiraxiim? Maxaad ka qabtaa arrinta ogaaska ee maaragtay lasoo dhigayo baraha bulshada, arrimo sir u ah Ciisaha iyo maaragtay dhaqankooga iyo siday wax maaragtay u maareeyaan, ina baraha bulshada la keeno oo maaragtay lasoo dhigo? Sidaad u aragtaa arrintaas? Anigu maaragtay ma jeclansiin arrintaas in maaragtay waxaas oo kale ay dhacaan oo la sameeyo oo baraha bulshada lasoo dhigo arrimihii sirta ahayd noo ahayd in halka la keeno, waa wax laga fiican yahay. Sidaad u aragtaa adigu?
Maxamed, horta waxa weeye nina ma jeclaysin, walaa adi, walaa Balbalaaf, walaa ani, walaa mid kale oo naga dambeeya, midna ma jeclaysin. Waxa weeye anu horta ogaaska kaba hadli maayo. Aadan Faarax, Aadan Allaale yaan la hadlay, odaga adeerka igu toorsan baan la hadlay. Aadan Allaale waxaan leeyahay, Aadan Allaalow, wixii aadna tidhi waan maqalay, wixii aad tidhi waan maqalay. Aadan Allaalo, waxaan ku leenahay haddee toole intaa ku jooji. Haddii aan hadalkii Aadan Allaale ka hadlo oon idhaahdo kastoon jeclayn, maxaan ku dhahdaye, midda kale horta meediyaagno dadka waxay u nacaan dee garama maayo. Mid baan ku jeclaaday Aadan Allaale, wuxuu yidhiyey berigii Cabdi Iley aan ridayna buu idhiyey, ma fahantay? Cabdi Iley aan ridayna buu taariikhi iyo waxbuu ka soo sheekeeyey oo ma fahmaysaa? Kolka Aadan Allaalana waxaan leeyahay, Aadanow, haddii toole halkaa ku jooji. Waan ku maqlay wixii aad tidina waa tidhi, wixii aad odhanaysana waan. Ogaaskana mid baan faraynaa, kulle isaga waa lala hadli karaa, mid baan faraynaa. Waxaan leenahay, Aadan Alaale waa tuu lahaa gandahan iyo meel lagu soo doortay ma jirin. Mid baan laakiin rabaa inaan ka hadlo oo idhaahdo, war waagii Garbaciisa iyo dhulkan la xasuuqayay Ceesuusan u baaba'ayeen, war gandhihii maanta soo baxay ee ka hadlayay, war shalay maxaan u arki weyne baan leenahay. Ugaaskana waxaan faraynaa oo leenahay, aabbo ogaasoo hawshaada qabso oo Ciisuhu dix buu ku shiri jiray, war dixdii usoo dhaadhac ugaasoo aabbo, waxay Ciisuhu ay kala tabanayaan kala sii, kala u kala xaqsoor.
Shaqadaadiina qabso, hadalkuna intaabuu ku dhan yahayba. Aadan Alaalowna, adeerow, adiguna halkaa ku jooji. Haddee toole hawshii wixii aadna tidina waan maqalay. Dabe maxaa ku dhahdaa, waxaana biyo dameerlaqay Allah ka dhigo. Intaa baan leeyahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Laakiin Aadan Alaalana in lagu fogaado maaha. Opinionkiisii buu ka hadlay, dhaqdhaqaaq buu ka hadlayay, wallahi wuxuu ka soo sheekeynaya xitaa
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Laakiin mid baanu anu ku taageerayaa Cab iyo Aadan ayna Allaale. Waxaan ku taageerayaa ninkaa wuxuu arki kari laayahay tuuggii Aadan Faarax iyo Ibraahim Cusmaan, raggii xitaa aqalada darrabay ku gubay uu sheegaya. Intaa baan ku taageersanahay. Laakiin markuu Iyo waxan iyo badahan markuu galay, halkaa waan yar kala weecanay.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin labadaa nin waan ku taageersanay. Labadaa nin Ciisa waxaa lagu baaqayaa, war haddii labadaa nin meesha laga qaadi karin, war Ilaahay ummadda Alla dhaafiyo labadaa ninoo ama la dila baan leeyahay labadaa nin. Waa ka.
Waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxiim. Waxa weeyaan arrinta ogaaska, isaguna khaladkiisa ha qaato. Ogaasku waxa weeyaan inuu siyaasad wax la yidhahdo uu faraha ka qaado, uu ka baxo. Isagu waa ogaas dhaqameed weeyaan. Wixii loola yimaado waa inuu ku duceeyo weeyaan. Isagu ducada waa inuu ku daro, laakiin inuu siyaasadda uu dhex galo oo maaragtay Ciisaha dhexdiisa haddeeba jirtaba uu kala exda maaha. Waa inuu faraha ka qaado oo uu ka baxo weeyaan. Odayaasha gandahan sheegaya, gandahaas ku sheegaya maanta, arrintaa uu ninkaa ka hadlay Aadan Allaale cambaareeye ee yiri meel buu kaga dhacay dhaqanka Ciisaha, xeerka Ciisuhu meel kaga dhacay uu yidhi ninka ina Cumar Geele ee ku xasuuqay Ciisihii, ku xasuuqay Buldhoqo, miyuuna maxay uga hadli waayeen waagaasi? Kuwa Jabuuti, Ciisaha Jabuuti degan, ogaasku miyuuna represented mise ogaaska lay leeyihin Ciisaha Jabuuti iyagu iyo gaduu? Maxay uga hadli lahayn ninka dictatorka ee wadankii isku ballaadhiyey ee intaas sannadood dadka Ciisaha xasuuqayay ee markii ugu dambeysay Buldhuqa xasuuqay? Waay bay uga hadli waayeen? Ila waa dad Ciisaha iyaga representeeye Ciisaha soomaa? Ogaasku isaga Ciisaha representeeye soomaa? Muxuu uga hadli waayey arrintaa Buldhuqo uu indhahaas kaga qabtay, dadka laga soo barakicinaya maaragtay gobolka Salel ee maaragtay dhulkooga la doonaya in laga qaato? Muxuu uga hadli waayey arrintan? Maxay ahayd Garba Ciise wuu ka hadlo, waa kii tegay, laakiin de wax maaragtay concrete oo fiican kama soo bixin. Isagoo maaragtay dadkii dhibaataysiin maaragtay ay joogaan cidla ayuu socdaalo ku marayay Hargeysiya, meel maaragtay loo dilan buu iska tegay ogaasku. Khaladaadkaasi wuu galay, laakiin waxa weeyaan inuu kasoo noqdo ogaasku, uu yidhaahdo maaragtay kuwan ila talinaya ayaa maaragtay incapable. Marka odayaashan 44-ka isku sheegaya waa inaan la bedilo oo rag maaragtay. Horta anu karankaadkan ba waan kasoo horjeedaa, way badan yihiin, waa too much weeyaan karankaadkan. 12-kii aqal iyo ogaaska daaseed intaa uu ha qaadato qaraar si sanaag oo kale.
Anu Maxamed waxaan soo jeedin lahaaba, maadaama adduunyadiina ay casri noqotay, ogaaskiina uu yahay wiil dhalinyara uu yahay, horta odayadan haddaan ini sheego problemkoogu, kiiba afar xaas buu qabaa, ma fahamta? Afartaa xaasba waxay cunaan iyo dhaqaale iyo balaayo uga baahayn. Waxa xaaraanta gelinaya odayadani, odayaal ma jiraan sanadkani, waa dhibaatadaa baa jirta. Anu ogaaska waxaan kula talin lahaa, ma fahamtay, inuu dad dhalinyaraha maaragtay inuu maxaa ku dhahdaye uu la tashado, uu maxaa xitaa 12-ka iyo 44-kanba inuu dhalinyaro ka samayso. Oo horta waxaan odayada baandiyadan, odayadan ma aragtay, ma fahamtay, maxaan ku personal interestka ku wada fikiraya in horta hawada laga saaro iyana anigu maxaan ku soo jeedin lahaa.
Waa sidaad sheegtay, waxa weeyaan xeer walba waa la bedeli karaa. Maaha xeerka maaragtay kitaab maaha oo constitutionkii ilaa sharciga waddanka u yaalay waa in Cumar wakiile kitaab maaha bedelay. Xeerka Ciisaha haddii wax ka khaldanya waa laga saari karaa oo waa la bedeli karaa, waayo maanta qarnigii 21aad baan joognaa, ma qarniyadii 700 oo sano ka sokeysay ma waxaan joogno. Waa reform waan ku samayn karnaa xeerka Ciisaha, waa la reformeyn karaa. Qodobka 44-ka ha la daadiyo, ogaaska iyo 12-ka aqal daaseed iyagoon ba qaraar qaadan karaa, iyagoon ba Ciisaha u talin karaa. Ogaaskuna waa waxa weeye waa comme le roi oo kale, wuu u duceynaya isagoo wixii 12-kaasi ee qaraar qaataan. Karankaad iyo wax saqajaan oo maaragtay isku soo ururo oo qaar uu ina Cumar kusoo dhex darsado basaasiin oo maaragtay basaasaya arrimihii Ciisaha oo fataalina ku dhex jira. Odayaal la sheegaya waxaa jira afar afar number oo jaado particulier u qoray oo Land Cruiser 20 million ay ku dhex wataa dhir dhabay ayaa jira, oo kuwii kale maaragtay karakaadka kula jiray waxba haysan oo iyagu maaragtay iska bahoofaan dhulkaas oo iska soo dilaashaan dhulkaas ayaa jira. Waxa weeyaan waa inaan reform lagu sameeyo. Ciisuhu inuu isku yimaadaa, Qodobka 44-ka waa inaa reform lagu sameeyo oo 12 laga dhigaa. Lama baahna 44, way badan tahay, waa too much. Waayahay, waan ka gudbaynaa affaire-ka maaragtay ogaaska iyo arrimaha soo dhex galay Ciisaha. Maaragtay waxaa leenahay intaa ha ku joogto oo maaragtay inaan wax dambe baraha bulshada lasoo dhigin. Waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay arrimaheena inaan maaragtay baraha bulshada soo dhigno oo maaragtay dee aan iskhashifno oo maaragtay ceeb bay nagu tahay, ceeb weyn bay nagu tahay arrintaasi. Halkaa ku ekaato, intaa ha ku joogto. Waayahay, waxaan galaynaa affaire emploi fictif waa ka dhacay, maxay ahayd meeshii ministère de santé-gii. Dad maaragtay shaqaale jirinba ayaa mishaaro lagu cunayey, comme médecin ayaa laga dhigay, dad médecin oo 500,000 oo kun la qaadanayey. Waa 50 qof oo jirin, 50 qofna waxay ahaayeen baa la yidhi infirmiero oo qaadanayay mishaaradii maaragtay comme médecin oo kale. Arrintaa maxaa warbixin ka haysaa?
Arrinka Cabdishakuur maad weydiisid.
Cabdishakuur, arrintaa adu ma analyse maad saarto oo ma maqashay affaire-ka maaragtay emploi fictif-ka ministère de santé ka dhacay?
Arrinkaa waxaan maaragtay aan siduu maaragtay waktigu noo sheegayo amba ay dadkii iyagu maaragtay halkaa goobjoogga u ahaa ay noo soo direen, waxaa la sheegayaa in wasiirkii iminka laga bedelay meesha iyo intii ka horreysayba inay iyagu maaragtay arrinkaa ay buunbuuniyeen, ay dadkaa keeneen, dad Eritrea laga keenay iyo dad kaloo aana garanay. Gulaal baa qosraya moogtaa, laakiin arrinkaa wallahi kaftan marka laga tago, arrinkaasi waa arrin maaragtay ay wasiirkii hore iyo waxaabaa ku shaqalay in nin cuisinier iyo uu lacagta docteurka qaadanayey iyo ku jooga Mooyaale oo lacag caynkaa ay qaadanayey. Marka nimanka iminka gacanta ku haya arrinka maaragtay santé-ga ayaa soo saaray baa la yidhi. Dee waxay u taallaa kolkaa insha Allahu tacaala in dee maaragtay nation ay bibliyeeyaan dadka ayagoo cuisinierga docteurada qornaa. Biyaantoola de waa la arki doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Arrinka intaa baan kaga baxay insha Allah.
Anu haddaan arrinkaa in yar waxa ku darsado, déjà enquête waa la lancé baa la yidhi. Arrinkan Cabdikariim kama maqna baa lagu leeyahay. Cabdikariim Aadan Sheekh budget-gu kama maqna baa la yidhi. Lacagta la qaadanayay ee beenta lagu dhawaan bay soo baxday, waa 500 oo malyuun oo franka Jabuutiya. Cabdikariim il est impliqué dans cette affaire, ma fahantay? Président de l'Assemblée gu, président de l'Assemblée gu il est impliqué, wuu ku jira. Niman kaloo directeur ah oo budget-ga oo magacdooda aan soo wadno yaa ku jira. Lacagta bishii laga dhacayo dowladda waa 500 oo malyuun.
Oo farankeena.
Oo farankeena 500 oo malyuun weyaan wallahi.
Waay.
Waxa xitaa dumarka gaboobay ayaa xitaa bishaarooyin loo qoray 450, qaar 600,000 loo qoray, qaar weligood jaamicad gelin baa docteero la qoray. Aduu waxa weeyaan waxay ahayd saynsoft lagu dhaca dalka unbah oo dalka xoolihiisa.
Horta Gulaal, waxaan ku weydiiyey horta kani, Gulaal, waxaan ku weydiiyey kani horta maxay ahayd président de l'Assemblée-gu isaguma meel kasta ku jira? Muud baa ku saaran, Gulaalow.
Dee waaba dee ninka budget-ga haystay iyo waxaa barnaamijkiisi waaba soo wadnaba deede inaa haddaan kusii socda in kale mooyaane. Président de l'Assemblée-gii ninkaasi waaba ninka maanta ugu corruption badan Jabuuti, waa ninka président de budget-gii waxaa haysta oo dhan waa ninkaaba haysta dalka oo dhan. Ninka laqa waa ninkaa weeyaan, ninka président de l'Assemblée-ga la yidhahdo, ma fahamtay? Ee idaacadda Radio London ka dambeeya waa ninkaa weeyaan. Walaalayaal, waxaa jira mar dhaweyto anigii inii sheegayo Cabdikariim iyo Armuus way isku dhaceen la yidhi, oo lacagihii budget-gii baad cuntay iyo maxay, waa ninka sawirkiisa ku soo celi, lacagihii budget-gii baad cuntay iyo in Cumar markuu yimiday iyo dalkii waa bilaa bashaar iyo bilaa maxay iyo balaayo waa tira lahaa, ma fahantay? Ninkan maanta ninkan odayga ahi wuu caaranaya, wuxuu leeyahay anaa ridaya Cabdikariim. Wallaahi Cabdikariim haddii la taabto waa lagu kala guri, waaba la kala tegi buu kuleeyahay. Haddii Cabdikariim laga taabto, haddii Cabdikariim lala hadlo, wuu Cabdikariim buuba ku ooyayaaba. Wax kale maa walaal, wuxuu ugu ooyo waa lacagta budget-ga oo dhan buu ninkani sidaa iskugu shubaa. Maalinba programme foyuu la yimaadaa, maalinba qadaraasadii waxaa la wada budget ka soo baxay oo dhan waxaa la siiyaa nin walaalkiya, je pense Cali baa la yidhahdaa. Ninka walaalkiya ayaa wixii budget, qadaraas budget-ga Jabuuti, dowladda Jabuuti ay bixinayso oo dhan ninkaasaa wada qaata. Dadka intaa leeg buu ku qabaa. Iminka lacag waxaa laga sheegayaa 500 oo malyuuna dad loo qoray. Waxaa ku jira dadka faamiyadiisii, ninkan ayeydii, ninka président de l'Assemblée-ga ayeydii iyaa bishaar loo qoray 600,000. Waa islaan baadiyaha iska fadhida oo indhabeeshay ayaa 600,000 loo qoray.
Lacagaha oo dhan 500 oo malyuun ninkan iyo Cabdikariim iyo qara kaloo soonteyga jooga ayaa kala qaybtamaya. Ugu yaraan bishii 150 malyuun buu président de l'assemblée-gu ka helaya bishii, lacagaha intaa la ka helaya. War dalkii iyo dadkiiba waa la dhacay. Ninkani muddadan inta u dambayso siduu wax u xadayo iyo dalkii siduu u galayo waad yaabaysaa. Cabdikariim, ma fahantay? War ninkii boodaa dhaamiba oo xoolaha wuxuu cuna maayna waxa kala xarfinaya. War ninkan Cabdikariim budget-ga ma xakumo, budget-ga waxa xukuma ninka président de l'assemblée-ga xukuma, ma fahantay? War meeshan haddii dowladi jirto, war Cabdikariim iyo président de l'assemblée-ga waddankan laga soo gaaro, waraa laga qabto. War ummadii way dhaceen, dadkii waxay noqdeen waxay qabiilayaan, waxay liqaan, waxay xadaan, waxay kubsadaan bay noqdeen labada nin. Budget-gii nacab dhibaatada ka dhex taagan waad yaabaysaa. Ilyaas Muuse Dawaale videogiisiina waa dhegaysato, waa nagii horey halkan uga hadalnay, waa nagii nini Etoobiya dagaaladii ka socday bishaara bisha saa la yahay bisha markay.
Muud baad gashay, muud baad gashay, muud baad gashay, taabo.
Ah, codka kaa go'ay, waxa u malayaa telefon waxbaa kusoo galay. Marka waxa weeyaan emploi fictif-kaasi waxaa ka dambeeyey, sida wararka nagu soo gaarayo, wararka maaragtay dadka inoo fadhiya Jabuuti idaacadda ku xidhan maaragtay Cokaar TV ee wararka na soo gaarsiinayeen, ministerkii hore ee muxuu ahaa santiago, ninkii la oran jiray Jaamac Speed, ee mar ismahadiyey inuu noqon doono madaxweynaha jamhuuriyadda uu noqon doono iska dhaadhiciyey, iyo kii kale ka dambeeyey bedelay maxay Hurdaya la oranayay, isnaanastiisuna Hurdaya la oranayay, ayaa emploi fictif-kaa sameeyey oo maaragtay dadkaa kareeyey fogaa shaqada lacagta mishaarada ku qaadanayay dad jirin iyo infirmiero maaragtay la qoray oo comsiya yihiin médecin oo kiiba 500,000 loo qoray. Waxaa nasiib daraa dhalinyartii waddankoo shoomeerina oo maaragtay diblomadoodii la hurdaa xaabadda la fadhiya. Intaa shaqa la qori lahaa 100-kaa qof ee lacagta fooga lagu qaadanayay, 100 dhalinyara oo mishaar maaragtay diblomaasata oo jaamacada ka soo baxay ayaa la qori lahaa. Waddankiiba haddii saa loo xadayo oo maaragtay loo baadhanayo waddankiiba, waa nasiib darba weeyaan. Dadkii aan moodayna mas-uuliyiin inay yihiin oo jagooyinka loo dhiibay, haddii saa waddankii u xadayaan ee halboolaha goynayaan ee dadkii waddanka wax soo bartay ay ka naxayn, ayaa waa kana waddankii ayaa ka naxay oo u maqan, waa kana ayaa u maqan.
Waa hadal fiican baad ka dhawaajisee. Saddexdeenna caawa meesha wada joogtana waxaa nahay reer Karshiish baa nahay. Habeen dhoweyd oon meeshan aan joognay waxaan ka hadalnay Cabdoo Ciise Bulaale baan ka hadalnay. Feedback baa ka yimiday, ninkii wuu soo calaacalay. Maxaa saa lay leeyahay buu yidhi, maxaa saa laygu fuquuqayaa buu yidhi. War ninkan waxaa dhalay Ciise Bulaale. Ciise Bulaalena dhammaantiinbu waad garanaysaan, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Hooyadoodna waad garan, hooyadiina waad garanaysaan, Caasho Galab, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. War annaku Cabdoo Ciisow nacayb kuma qabno, laakiin irbad dul ma gelisid. Dhibaatadu waa taa, moogtahay, irbad dul ma gelisid. Jackson Fuule, Bati Dhageg, Mustafe iyo Guuleed, mataqaanaa ninkii Guuleede maaragtay camal la'aanta ah ee maaragtay laxaadka lahaa, saddexdaa qof Kartesis iyo in badan Jaamac Joli, in badan oo reer Karsiisa oo camal lahayn baa jire. Adiguna waxaa tahay député. Ma Hindiyaa député u tahay? Ma Srilanka député u tahay? Ma Sambiyaa député u tahay? Ma Senegal baa député u tahay? Ayaa u tahay député? Kolka aan leedahay Cabdishakuur muxuu aniga ii aflagaadeynaya oo Shaarlo, annagu waxaan leenahay Shaarlo hanoogu kaa bedelo. Shaarlo Ciise Bulaale iyaaba ku dhaamee, isaga hanaloogu kaa bedilo yaan taaganahay mo. Markaa su-aasha aad walaalkay u ii weydiiso waxa weyn, xaafaddii lixaad ee muqadaska ahayd ee intaa oo dhan ka koobnayd ayaa kaniisad erbebelena loo samaystay. Afartii aad garanaysiin baa joogto sidii u barjaysan Cabdillaahi Erbebe. Maxay wax allo waxay qabtaan ma jirto. Dadkii lugahay ka xidheen, halkaa u fadhiya waa riyo, halkaa u fadhiya way isdul saasay u buuxsameen. Ilmuhuu dhalay, ilmuhuu dhalay, ilmuhuu dhalay baa sii u fadhida mugta. Xaafadaha kale haddaad aragtaana way kala socdaan. Dibiteegogaa yimaada, kani halkan gee, kani halkan gee, kani halkan gee. Haddaan hadalla saddexdeennuna aan nidhaahno waryaadahe say waxyi waxa la leeyahay waa lasoo ordaya. Eeg, Eeg wuxuu leeyahay Belbeleef, eeg wuxuu leeyahay. War Belbeleef waxba nigama rabo, anugu waxba nigama rabo. War Maxamed waxba nigama rabo, Gulaal waxba nigama rabo. Laakiin waxa weeyin, war iyaad matashaan wey. Rekersis maanta Abubakar Dheere waa rekersis, ina cadhaside kani borkija waa rekersis, Cabdo Ciise Guuleed ka yar waa rekersis. Maxaa marka waxqabad ma laysku dhaliilaa? Waxqabad layskuma dhaliila, moogta. Annaku qofna personnellement, annaku qofna personnellement uma haysano.
Waayahay Cabdo Cabdo Ciise Bulaale arrintiisa Afeerkiisa intaaba kaga baxaynaa, dhaliil waan u jeedisay.
Anima lay maqlayaa imika?
Ha, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, Gulaal.
Ha, waa lagu maqlayaa.
Ha.
Afeeradeennii kalaan sii galaynaa. Waxa weeyaan carwa lagu qabtay Jabuuti toddobaadkii dhaweyd, carwa Sita la yidhahdo, Sita markii magaceega lasoo gaabiyo Sita la yidhahdo. Carwadaasi dad badan oo Afrikaana ayaa ka soo qayb galay oo dhaqamadooda maaragtay meesha la yimiday oo dharkooga ay xidhaan hidiya dhaqankooda xidhanayay. Laakiin dhaqankii hidiya dhaqankii Jabuuti meel u maray garan mayna kii, khaasatan weliba Ciisaha. Waxaan arkaynay nin sita, maxay ahayd, macaawiis dheer, inuu googaro sito, inuu macaawiis sito aanu kala saari weynay, oo calankii Jabuutina gacanta ku sita ayaa meesha maraya oo dafiileynayay ninkaasi. Muxuu ahaa, Cabdishakuuro? Maxaa markii aad aragtay videogaasi maxaa kaaga soo ifbaxay ninkaasi?
Marka aan Googolka garaacnay ka eegnay Googolkana, waxaa laga arkay ninkaay wuxuu sitay waddanka Mauritania leedha.
Mauritania ka yimid mise wuxuu ahaa ninkaan reer Jabuuti?
Maxay tahay koorkiisa ma garanayn, laakiin waxaan ka hadlaynaa wuxuu sitay. Annaku waxaan ahayn dad xadaarada oo dhaqanka iyagu dhaqanada kuma jiro, oo mataqaanaa sufaarkiiba halkan lagu qaataa oo qalxadkiiba halkan lagu qaataa oo waxa weyn. Laakiin ninkani dhaqanka uu watay wuxuu ahaa Mauritania oo waxa weyn waa dad khasifmay. Dadku markay khasifmaan, mataqaanaa, waxa weyn halkee lagu dhigayey iminka, halkay ahayd? Anu waxaan isweydiiyey, ma Bosniya ahayd, ma Zimbabwe ahayd? War halkay ahayd meesha, xaggee ahayd? Calankeenni waan arkayo, moogta, ayaan daran calankeenni waa ku ayaan daran, moogta. Laakiin dadkan jooga waa dad khasifmay oo dirac waa
Waar googaro buu sitay, nin googaro sitaan arkayo defile maraya meesha oo calankii Jabuutina gacanta ku sita. Waxa dhaqankaas ku ka yimid googoradaas.
De anigu
Waxa cajiiba hadda wax inii sheego, waad yaabaysa. Ururka amba waxaa Sita la yidhahdo, Googlekaan galay. Googlekaan galo weydiiyey, waaba maalayacniba xitaa ma aragtay waddanadan Afrikadan meerka amba meereesku maba ikaadi kama soo socdaa jinta sita yar dhameeyo. Xitaa meereesku waxaan xafladan oo kale ma qaba qaabisababa. Kolkaasaa odaygii weynaa lasoo kaxeeyey, islaantii lasoo kaxeeyey, waxa ummadda looga dhigay barnaamij weyn oo international. Ilaahuba Googleka galo, Sita weydiiya. C'est du n'importe quoi, waa minable, waxbaba mahaba waxanibaba. Taa waxa ka yaabaan kuu sheegaya mid mutaxaaxisha aan la hadlaan ka yidhi, waa bal ka waran baa ka yidhi Sita. Wuxuu yidhi Khadraxayd buu yidhi, wasiiradii oo dhan baa maanta fadhido, habla yaroo wada qaaqaabano defile bay marayeen soomaa. Wasiiradii bay hunguri kasoo wargdo, hablaha yar bay saa u daawano, way dhareereynayeen buu yidhahdo, se marka kiilooga jaadka cunaan ay imaashkan hadhow ugu fikiraan yidhahdaan ay iyo
Dee adigaa ku jooge, anna nin saaxiibkay ayaan weydiiyo oo dadkii waa nin ciidanka maaragtay dadkeennii hore ahaa, yaa isoo waco. War waxaa ka yidhi, war bal arrinkaa ka warro. Wuxuu yidhi, miyaad ilowday buu yidhi. Hadda waxba ii xasuusiyey, moogtahay. Wakti waxaa jirta inaad garanaysa mooyaane kuwa Masaariyi ay sirki keeneen Jabuuti, ma xasuustiin horta?
Haa, way jireen, ha.
Oo xero kubaddii hore yaa la geeyey, moogtahay. Markaa ninka saaxiibkay soo jiid buu tegey, markaa jaad buu ka soo qaatay, wuu soo hoyanayayo. Dee raadiogun baa ka maqli jirin, moogtahay, wakti uma hayn, moogtahay. Markaa uu baa yare eegtid buu kuwii gaardiyaanadii u tago, salaamu calaykum, calaykum assalaamu. War wuxuu yidhi, waxaan doonay libaaxyadii inaan eego, waa la qadageeyaa laga yidhi. Ma libaax baa la qadagey?
Taa weliba waxaa ka daran
Ay dhagaysaa ku dhameeye. Wuxuu yidhi, waa haddii la qadageeya ama suga buu yidhi. Wuxuu yidhi, saan u sugayey waraha Gulaal ayaa Carab baa gaari ka dhacdhacdo meesha gashay oo gaardiyaankii baa weydiiyo, war dacaaw wixii way yimaadeen oo xaggee iga mareen sooriga jooga meesha. Markaa way yimaadeena galo ilaa waxaan libaax runaba maaha buuri. Carab baa galkii libaaxa galay oo silsilad leh.
Carab kalaa hor joogsanaya kule keeti sawikida sidii buu samaynaya.
Waayahay, intaasina waa joke weeyaan, intaasina waa joke yar.
In yaroo kaloo fadhiya nagu darayaayo. Nin kalena arrinkaa baan kala hadlo. War bal waxaa sita ka war wuxuu yidhi dawaarlayaashii magaalada oo dhan ayaa bas lagu soo kaxiyo meesha la keenay buu yidhi, wixii dawaarla. Waxaa ku yidhi ragga Afrikaada meesha joogta waa maxay? Facebookii baad gabadhii Ismaaciil Cumar dhalay Cawo iyaad khaati nagaga joogto, nin sangaruuriyaa qaba, nin dhagaxaa qaba, maxaa Faadma Cawa la raarigelinayaa buu yidhi Ismaaciil Cumar iyo Faadma.
Ayaa la raaligeliya warunta haata halkaasay keeneenoo waxaan arkayba nin la wareysanayo, nin la wareysanayo la maarata ninka xaquuq jaado warbarwarano ana taas ku hay moogta.
Qosla kolkaas naga dhameeye, wuxuu yidhi war gabadhii baad kadeedeen buu yidhi oo isnacday oo nolosha ka dhacdo. Kolka salaantii odaygu gabadhay raali gelinayaanoo dadkana waxa mobilisation bay ku jirto hablaha reer Jabuuti waxa lagu maxaan ku rahdaa ay dhiiligelinaya haddeed inay xagga daayeerta u ordaan buu yidhi.
Maxamedow, haddaad fursad minid yar isiiso walaalkayow, waxaan odhan lahaa maaragtay arrinka reer Karsiis baan ku yaro noqonaya. Waxaan odhan lahaa Waar reer Karsiisoo isku tashada.
Ku soco.
Waxa soo socda legislative baa soo socda, isku tashada. Dadkan kaniisadan erbebeeda fadhiya ka tallaabsada, xaqiina doonta. Maanta ninkii idinka wax idiin tara unbaa idinka nica, ninkan waxba nii tarin ee sida imika ninkan feedback uu ka soo noqday Cabdoo Ciise aniga canaananaya ee muxuu iga hadal qaad war ma maabel baa too waan ku daawanaa ma waxqabad baa meesha haddaad kari lahayd Shaarlo u dhiib. Waan ka baxay walaalkay moogtahay. Asalaamu calaykum.
Mute-ka ka bax, Maxamed.
Mute baa ku jirtaa, mute baa ku jirtaa.
Mute-ka ka bax.
Très rapidement inoo dhamee affaire-ka Sita ka bax. Marka dambena waxaan galaynaa affaire-kii élection législative-kii iyo mayorkii oo naag maxay ka timid dhulka Madagascar iyo waxa la sheegayay islaantii soo wadato ay doonayso inay mayor ka dhigto oo candidat sheegtay inay candidat tahay. Ku soco.
Ma ani mise
Okay.
Adiga ku soco, inoo dhamee affaire-ka Sita. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa Sita meesha?
Sita wuu dhameeyey, waan dhamaynay, waan dhamaynay.
Meesha scandale baa ka dhacay, dhaqankeeni meesha waa lagu bahdilay, dhagax iyo waxa aanu garanayn baa la keenay dhulkii oo maaragtay si dhaqankeenii Ciisaha iyo Cafarta iyo Carabta ee Jabuuti loo muquuriyo ayaa dhaqano kale oonu garanayn naloo keenay. Très rapidement inoo soo koob, maxaad kusoo gabagabeynay?
Uno waaniga soo gabagabeeyey, waanigi kuuri raggii Afrikada looga yeedhay wenigii arkayay. Waxaa la je suis de Burkina Faso, hablihii yaraa waxa weeyaan systemka waxa looga dan lahaa waxa weeyaan waa in hablaha yaryar reer Jabuuti iyo connectinka raggan dhagaxda iyo adu waa wax macalala ma haynbaba. Xitaa Google haddaad ku qorto taagin sita haddaad ku qortid ma jirto. Adu arrinkaas sita waxaan kusoo gabagabeynaynaa, kusoo gunaanadaynaa, waa arrin Faadma Cabo lagu raali gelinayay oo niyadda lagu dhisayay. Wax kale oo faa'iida ay leedahay ma jirto.
Allah ka gooyey, Ma jirto moogta.
Maxamedow,
Waayahay.
Waxaad ka dhawaajisay.
Waxaan ugaa Galaynaa affaire-ka mayorkii oo maaragtay mandat-gii ka dhamaanayo gabadhii Iyo naag maaragtay islaantu dabada ku wato oo la yidhi waxay ka timiday maxay Madagascar iyo dhul aanu garanayn bay ka timiday oo asalkeegu reer Jabuuti ahayn.
Legislative-ka.
Maxaa warbixin ka haysaa?
Waxa weeye walaal.
Ku soco.
Walaal, waxa weeye waa anigii hore xaggan barnaamij aan kasii deyna jitayo inaad xasuusan tahay in kale mooyaan. Waa anigii nidhi gabadhan Faaduma Awaale Muuse la idhaahda imika meereeska waa la liqayaa. Waxaa ka mid tahay iyaduna dadka uu Président de l'Assemblée-gu uu ku dul shaqaysto. Bal haddii dhegeysta.
Waaye.
Président de l'Assemblée-ga ku sheekeynaya ayaamahan anaa ridi gabadha iyo Cabdikariim anaa ku dul dhiman. Bal hadda la socda oo gabadhani waa nagii barnaamijkan barnaamijyo ka horreeyay, waa ninkii sheegayna lahay gabadha waa la kaawadeyn doonaa. Waa sidii un weeyaan, gabadhan meesha way ka soconaysaa, ma fahantay? Kolley qofka iman doonana qof dee ku iman doona doorasho iyo amba maxaa ku rahdaa iyo cod shacab iyo ay ummaddu soo doorteen midna maaha. Waxa weeyaan waa islaan tahay cidda ay rabto unbaa meesha imanaysa. Laakiin niman baa arkayay oo leh Faadumo yaa la taaban, yaa la qaadin. War amba Faadumo aad joogto meesha.
Amba islaantan tani meeshan Safiya Axmed Jibriil Axmed la yidhaahdo, amba iyadu a timaado, amba siduu aad ii sheegaysay ninkii kale ee reerkaasiisa muxuu ahaa?
Jibaax.
Jibaax. War kii doonaa yimaado, war waxani waa semtic, waxay bedeli karayaan ma jirto. Markaad Faaduma aad joogto, imaqla, Faaduma aad joogto markaad leedihiin waa dherigeyga iyo bariiskeyga unbaad bislaynaysin.
Ma jirto, ha.
Dherigeygana taniyadaa iska ciidaysay, hore iskaga ciidaysay oo démission bay qortay. Ninka walaal doonayna adeerkeeda loo diroo la yidhi, wuxuu ka yidhi naa dadkan démission looma qorto, dadkan iyaga unbaa wax eriyey, maalinta lagu eriyey yarayey iska sug. Tii baa loo hayaa oo Khadraxayd waxa ma ilowdo, tii bay u haysaa, wayna soconaysaa. Midda kalena dadkaan rabaa inaan u sheego, niman baa maqlaya ayaamaa dhaweyta maagayay directeurka onayaadka, ninka la yidhaahdo ee carabka ah. Directeurka onayaadka wuxuu qabaa prime ministerka inantiisuu qabaa. Wayniga arkay. Jabuuti meesha waa dhaxal dhaxal. Meeshaay odagaay prime ministerka shaydaankaay 20 sano directeurka ahaa, maalintii wasiirka laga dhigayna inantiisa kii qabay, carabkan inantiisuu qabaa, ayuu keenay meeshii oo sakifadiin meesha waxa aad directama waxa kuma amba dhaqaalaha ooneedka waxa cuna waa prime ministerka cuna, weli haysto iska xakuta. Dad ba ayaamaha dhaweeta ka sheekeynaya diimiska magaalada, qurunka maxay directeurka ooneedku waxaa shaqo ku leeyahay bilicda waddanka ayaa shaqo ku leh, meereeska ayaa shaqo ku leh, amba duqa magaalada amba meereeska shaqo ku leh. Dikadahan, doorkan, diimiskan, waxan in la qaado waxa weeyaan directeurka ooneyaadka inay iyada isaga lala hadlo mahaba, wasiirkiisa tutaalka inay la hadasho, inay hadda wax u baahan yihiin shaqaalo loo soo diro. Laakiin digadahan googo'ay, dhulkan wada diimiska ayaa ku shaqa leh, meereeska ku shaqa leh, wasaaradda arrimaha gudaha amba dowladda hoose ayaa shaqo ku leh. Sidaa waa in wax loo faagaa, waa inaad sidaa wax u fahantiin weeyaan. Ha gabadhana saan sheegaynay waxa weeyaan dacaskeygi waa lala wareegay, way ka shubaysaa, way sii daynaysaa. Amba tan alla keeno Safiyadan, amba tu kale alla keeno, adu ciddii ay islaantan ma fahantay dalkan iyo dadkanba xooga ku haysataay, ma fahantay? Gabadhana waa islaantana waa laogi oo motoryaal guryahay ku leedahay halkan waddankan aan joogo, guryahay ku leedahay iyo caalamka iyo waa dalkan waa la dhacay, waa la boobay dalkan, dalkan waa la wada dhacay. Kolka waxa weeyaan amba Faadmaca waa la joogto, amba tan alla keeno, amba ku kale alla keeno, waxani waa samtig. Hawshu sidii bay u soconaysaa, dhulku saan buu noqonayaa, diimiska iyo xaarka iyo gudaafudu saan bay noqonaysaa, xoolaha ummadda reer joogtina saan baa loo cunaya. Waa ka baxay arrinkaayo.
Waayahay, waxaan leenahay affaire-ka mairiga Jabuuti waxa weeyaan gabadhan iminka kursiga ku fadhida, Faadimo Cawaale, shaqooyin badan maaragtay laisma caasiyey, laakiin shaqooyin badan way qabatay, laakiin waxa weeyaan waa loo xoog sheegtay, waa loo cagajugleeyey.
Waxba ma qaban Maxamed, waxba ma
qabato oo yaroo maaragtay waxbay kusoo dardartoon arkay, laakiin waa loo
Walaal, walaal, ma been baan ummadda u sheegnaa? Waxba ma qaban. Haddii wax la qabtay waxay ka dhigan tahay, ma fahantay, de Khadraa wax qabatay oo ka dhantay iyo dowladda
Horta mayorka Jabuuti power maley mayor indépendant?
Male de
oo power leh Oo ku xidhneen Amba ministère intérieur-ka ku xidhneen ma yahay?
maye. dhegeyso, dhegeyso. War dhegeyso horta, waxaan ku uri maxayba yeelanaysaa power? Eg, budget soo budgetgaygu xaguu soo maraa iyada?
Ministère intérieur-ka usoo maraa.
Okay, dee muxuu ninkan raad haystay sawkii?
Maxamed, waxay leedahay walaal sidaa maa, waxay leedahay budgetyo kale oo maxaan kuray aan directement usoo gala, hay-adaha caawiya. Aan kuu sheega walaal, safaaradaha ayaa caawiya, hay-ado kaloo aan doonihayn baa jira oo caawiyaa jira, dhaqaalo kale oo soo gala way jirtaa. Waa waxyeelada imika gabadhan ay boobtay. Gabadhan hanti badan ba imika ay ilaaqaamaystay insom colossal, hantin badan bay urursatay. Xagee ka keentay waxa? Waad yaabaysaa, dhul dhan bay xiratay.
Waa sax weyn meel. Eeg, war eeg, eeg, meeshiiba buriiba marka qof fiican maba jiraba meeshii baaba caynka ilaa gaardiyaankii baa waxadaya ina Cumar baa tuuga. Marka maxaad ka eegta marka?
Waayahay, hogaankii waddankaaba tuuga markaasi powerka hore.
Dawo male, dawo male, gurmadna male, moogtahay.
Powerka ugu horeeyaba hadduu tuug yahay, orarka kale maxaad ka sugaynaa? Waa waxa u
Waa say tahay, moogtahay. Waxa weye wax la iscanaanta male, wax la iscanaanta male. Haddaad tidahda dadka u shaqeyna adaa lagu waayayaa.
Insha Allah waddanka Reform baan insha Allah waddanka aan u samayn doonaa, waxaan oo dhan waan qaqaban doonaa, daqadan ka saari doonaa, waan nadiifin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Markaa saas weyn.
Waxaan arkayay shaqaalihii boorka oo ooyaya oo qaari mama Khadra, mama ciyaalkaagii oo kala nahay leh. Bal videogaasi waa video aan ka xumaaday, aad uga xumaaday. Haddii aad dhimanaysid dhareerka la iska dubaaba la yidhi, maaha inaan la baryotmo oo maaragtay mama bilaa mishaarana ciyaalkiiba naga gaajooday, islaamiyaan qabnaa naga gaajooday inaad tirahdid maaha. Waa inaad seef qaadatid oo wixii mishaaradaada haysta aad laba ugu kala goysid weeyaan. Xeerku taasuu kuu dhigaya, diintuna kuu fasaxaysaa inaad baryootatid maaha. Bal videogaasi ila daawada.
Ma maqlayna de.
Lama maqlay videoga?
May.
Adu Maxamed, dadku way wada daawadeen.
Annagu ma maqlayno, dadku inay maqlayaan mooyaane.
May, dadku way wada daawadeen, waa la wada arkay kowdhe.
Waayahay, haddii la maqlayn pas problème, meel buu ku jiraa.
May.
Adu ninka ugu horeeya, kaa labaad ee hadlayey ayaan maaragtay super youtube aan nacay oo maaragtay mama Khadra maxay dhahayey iska ooyayey ee maaragtay doqonka ah. Hooyo hooyo buu ku leeyahay, dhegeyso.
Maxamed. Maxamed.
Marka waayahay.
Ma la ya Maxamed, ma la yaabaysaa? Ma la yaabaysaa?
Waa kaas ninkaasi hooyo noo soo gurmo, 5 sano bila mashaaranahay buu yidhi. Jaamacu sheegaya waa ninkii maaragtay islaantii agtiin xaafadiina gelisay ahayd magaceegii.
Ina Cadho side, ina Cadho side weyn Jaamaca.
Jaamacaas waa Jaamac Cadho sidee 2 bilood iyo mooyane 5 biloodna ma joogo buu yidhi, gaadhi kala jiidan buu deeshaa wataa buu yidhi. Islaantii Habar Jeclay baa dhashay soo maa?
Haa, Habar Jecli baa dhashaa.
Ha, okay, ku soco, waayahay, ku soco Cabdiraxiim.
Maxamed, ma la yaabaysaa miskiinkaa gaajadu dishay ee waaruntiisa Jabuuti maanta cid kaloo lala hadlaya ama cid kaloo baaqa loo diray ma jirto. Tugimise dohdin baa lala hadlaa. Maxaad isaga ula yaabay? Sakariya oo 94 jira hooyo yidhahda, waa Sakariye Sheekh Ibraahim yaa hooyo yidhahda. Ma Khadraa dhali karaysa Sakariye?
May.
Waa ku sidee? Maxaa miskiinka gaajadu dishay? War Sakariya hooyo yidhahda, war meesha masiibaa ka dhacday. Maxaa miskiinkan hooyaad sheegi edaa yidhaahdo sida wax u helay udaa.
War annagu ma odhanayno, annagu ma odhanayno lug Allaha ka gooyo yaan leenahay.
Hadeede naag waxaa ku leeyahay Sakariya xitaa 95 jira oo Khadre ka weyn ayuu Hooyo.
Iyo hooyo yidhahda. Hooyo inaan la casilin, hooyo natireeday gelin ya.
Wallahi beenta ma, beenta ma moogta, laakiin anigu war wallahi na odhanayno lug Allaha ka gooyaan kule, lug Allaha ka gooyo.
Tamay waa loo kala dhashaa damiirka dadkan, damiirkii baa ka guuray dadkan aan arkayna baryotamaya waa dad
Haween waa runtaada, way dullaysteen, way dullaysteen, kaawiyad bay mariyeen, way jactadiyeen, cadceed bay u dhigeen, waa taa problem.
Ka war, Ilaahay baa kugu dhaariyay, ka war bal 2 sano dadka shaqo tagaya ee ubad leh ee uu ku le 4200 baa ii soo
4200 usoo dhacday bil idil, waaba cajiib, waa impossible.
Adduunka kama dhicin. Odaygii ma ninkii dalkan madaxweynaha ka haayna guriga madaxtooyada biroogiisa maqsi ku nabadba hurdo weyn laga soo iska hurtaa, dadkii uu madaxa u hayna 4200 baa usoo dhacaya. War waaniga kule dalkii Jabuuti waa pilotage automatique, wallahi cidna cidba ma xakuto.
Horta waxaan on peut pas dire c'est un pays. War waxani waa société, société la boobayo weyn moogta, wixii soo galaba maaragtay waa dhab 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 moogta, ma wadan maaha moogta. Marka waa yaamar, waa wax laga xumaado moogta. Meel meesha istaraatiijiga ee fiicana Ilaahayna dhigay, waxay dalkeennu waxay ahayd inay mataqaanaa ku noolaadaan cis iyo sharaf bay.
Waxa weeyaan hadal badan.
Eeg, Adaa ku joogo gulaal ikaadi Maxamedow, adaa ku joogo gulaalo. Markan iminka ay inamadan iminka aragno aabbo hooyo, waar kaarsiis dhexdeedaan kuri, kaarsiis dhexdeeda oo dadku beerka gaajo ay saa ugu hayaan ayay hadday lug Allaha ka gooyeen meesha soo marto ayay tiraa mataq ayay ku leeyihin aabbo hooyo waa maxay aabbo, maxaa keenay? War ma nin inaan noolaata kaaga bahay baad aabbo odhan? Waar ma nin doonaya mataqaanaa carruurtaadu inay maaragtay daroog iyo balaayo oon horumar ku ogolayn baad aabbo odhan? Ma islaan Afrika Iyo Sambi iyo Senegal waddankaagii keento oo waxba kuu ogolayn ayaad odhanaysaa hooyo lug Ilaahayaa kaa gooyey, soco soco.
Waayahay, in hadal badan haama buuxiye baa la yidhi. Waxa weeyaan dadkani waxay hubsadeen shicibka Jabuuti inay doqmo yihiin. Waa sidaan sheega mar walba inay doqmo yihiin oo maaragtay miciyo waawen yihiin bay ogaadeen. Adiga arkaya Suudan waxaa ka dhacaya, waa shicibku way soo dareereen oo xukuumaddan militariga ayay Ayay dooneen inay iska ridaan oo maaragtay 15 qof waa ku dhintay.
In yar waa nii soo noqon bal.
Saasa loo baahan yahay, waa inaad naftaada ugu hurtid waddanka. Tuugan caaqan iyo tuugintan hoos fadhida waddanka inay ka naxayn ee doonayaan waddanka inay la degaan ee hoos u maaragtay ula degaanna waa cidba kama qarsoono, laakiin kuwa ku daawanaya ayaa ka daran oo maaragtay bilaa damiira. Waxa weeyaan 2 cisho kama qaadanaysa haddii lasoo wada dareero tuugintan iyo isagaba qacan qudhata lagu qaban karayaa, bir xadiida lagu qaban karaya, 2 cisho nagama qaadanayso. Waayahay, Gulaal, ku soco affaire Tomi. Maxaa Tomi aad warbixin ka haysaa?
Qiyaamaa ka dhacay meeshii. Ninkii Tomi sawirkiisii soo dhig, weedigii ogaayo markii uu maxaa ku dhahdaaye ninkani cajaladii boornooga iyo wixii markuu sameeyey, waa tii odaygu qaraar qaatay uu waddanka ka masaafuriyo, uu yidhi bal dib baad usoo noqon doontiin, ka baxa labadiinuba waddanka. Waa tii uu Faransiiska markuu tegay, markuu iskhraamo ciidamadeennii askarteennii horteyna ka odhanayay, ma fahantay? Maxaan ku dhahdaaye, reer Jabuuti dumarkii oo dhan waxbaa ku wada sameeyey, raggiina ayaa hadhay baalkaas khraanka ahay. Waxaa dhacay ninkani afar shirkadood buu leeyahay. Shirkadihiisa waxaa ka mid a, bal qiyaamaha dhacay baan la sheegi. Wallaahi wabilaahi, dadkii shaqaalihii baan 2 saacadood ka hor wada hadlaynay. Solar 7 iyo Solar Set, afar shirkadood buu leeyahay, taa waan soo qaadanaynaa. 100 qof oo reer Jabuutiyo isaga u shaqaynaya buu eriyey, isagoo weliba daliireynaya oo kule reer Jabuuti ce sont des fainéants, ma shaqaystaan, jaadun bay cunaan, waa tuugiin isagoo le. Ceebta dhacda haddaba inii sheegaya, ta dhacday Watergate baa dhacday. Khadra inay cadow tahay inii sheegaya maanta. 90 qof buu Cote d'Ivoire ka soo qaado, diyaaradihiisu ku soo qaado. Cabdillaahi Cabdi mar buu geesi yar noqdaa warreekaatasiise, inkastoo marka dambe dee awood lagu muquuriyo isaga laftirkiisu. Tomi baa intuu tagay wuri waraqadihii shaqada sortiga laga sameeyaa de ya permission de travail, waraqadihii shaqada usoo sameeya buu ka yidhi. Waxaan yidhi war waxaan wax soconaya maaha buu ka yidhi. Iyo mooyaane Cabdillaahi Cabdi inuu dee gubbiya laalush inuu ka doonaya kale mooyaane, waa baa gubbaysbe, war waxaan wax kaa socon, waxaan naga soo hagaaji buu ka yidhi. Ma fahmi adigu? Waa xaasil waasi markii dambe finalement Cabdillahi Cabdi waraqadihii permission de travailgii ugu wada sameeyey. Laakiin arrinka iga yaabiyey baan kuu sheegay, ama eriyaba dadka, wallaahi been maaha arrinkaan sheegayo, been maaha. Ama eriyaba dadka 90 kale oo maxaa ku dhaha Cote d'Ivoiriana dalka a keenaba, shaqa a qoraba. Laakiin waxaan diiday caydaan diiday, aflagaadadaan diiday, dal dadkoogii waddankoogii lagu dhex caayayaan diiday. Bal kelmadda uu yidhi ninkaa eega, reer Jabuuti buu yidhi ce sont des fainéants buu yidhi, waa dad barjeeyo buu yidhi, oo weliba tuugiina buu yidhi, oo mashaqaystayaala buu yidhi.
Waa markii aan dherginay weeyaan.
Bal Ilaahay baan
Vidaarkii daroga ku iibinayay baalasha baari. markaan dherginay inuu saa u hadlo Waa abaalkayga weeyaan.
Waa 100 qof uu eriyey ninkaasi. 100 qof. Hadday 100 qof u eriyey shalay markuu noo imanayay 11 sano ka hor, ninkaa waxba ma sidan. Wallaahi kambaski baan ku arkay cawlaanka foolxumada iyo gaajada ka muuqatay, ari dheer ka dheer waxaa ku lahaa. Afartan shirkadood oo macantani diyaaradii ku jirta waa lacagtii contribuablekii reer Jabuuti ay ka reer Geela batel ay dalkana ka xadeen ayaa shirkadaha loogu furay. Waxaa ka daran taasi cayda iyo bahdilaadda iyo fadeexadda ummadda uu ku hayo. Nin keliyaato mas-uula oo ka dhidhiyaya amba ka gilgilinaya oo odhanaya war waxaan haddee toole sababri maqshay ma jiro, wallahi ma jiro. Waxuu kule 90 qof buu ka keenay Cote d'Ivoire ka keenay oo maxaan ku dhahdaye uu keenay. Inna lilah.
Anu waxaan ka yaabaa dal eeg, dal baa dad kale qabsadeen baa soo socota. Kolkaa islaanta safiihadda lagu Ilaahay ee ka gooye ee mataqaanaa jir ganacsiga ku caanbaxday wataa waxay dhashay wataa. Eeg, waxaa lagala yimaadaa edebta gurigaagaa lagala yimaada. Gurigaagu hadduu fiican yahay, inta nolosha kaaga hadhayna Iyo dadkana maaragtay way fiicnaanaya. Wataa waxa lagu leeyahay waa hooyaa lagu leeyahay, balka war. Waa Taada wata.
Waayahay. Waxaa inoo haray
90 90 baad sheegaysaa, 9000 bay keeni ee mataqaanaa iyo afartii jufadii oo iyagu sanadkan qoloba meel gala, mataqaanaa ya iminka waxaan maqli doonaa Cote d'Ivoire ya umilaki yaan arki doonaa insha Allah. Wallaahi waa run hadalka. Waxaan leenahay 90 kaa la eriyow, waad maqlaysin caawa. Waxaan leeyahay mogta dila yaan leenahay mogta meeshaad ka aragtaan oo daynina.
Waxa weeyaan Cabdishakuur, 5 minutes baa noo hadhay barnaamijkan soo gabagabeynayna, waan soo xidhaynaa. Intii muhiimka ahayd oo dhan waan ka wada hadalnay. Waxa weeyaan baaqan oon u dirayo dadka reer Jabuuti: hurdada ha ka kacaan. Waar si walba loo bahdilay, dadkoogiiba maaragtay shaqooyin shaqalaan laga dhigay, dad shisheeya la nasnuujinaya oo la keenay waddankii oo laga shaqaysiinaya, iyagiina beerka dhulka ku hayaan, iska qoslayaan ee barjeenayaan ee waxay waddanka ka socday warba wahayd. Annaka intaasoo kuna kilomitr waddankii maaragtay ka sokaysa ayaa waddankii wixii ka dhacaya taaka taaka ula socona, iyagii dhex fadhiyena warba uma hayaan waxa waddanka ka socda. Kaaduu qaraacday u telefoonisa, wuxuu ku leeyahay: "Wallahi warba uma haya, adaan kaa maqlaya." Saasa wallahi saasaa kasoo wada hadhay dadkii reer Jabuuti: "Adaan kaa maqlaya, wallahi waxa dhacay war uma hayo." Waa dad moraalkii laga dilay, waa dad maaragtay indhihii laga xidhay, waa dad dhegihii laga xidhay. Nacami wax alla waxay dareensan yihiin ma jirto, moraalkii iyo damiirkii baa ka dhintay. War hurdada ka kaca. Qofku waxaa la yidhi hadduu dhimanayo dharaarku iska dubaa. War wax nii lala hadhay ma jirto. Waddankiini shisheeya ni lagu gud keeno oo ka shaqaysanaya oo cunaya oo dhamaya oo nigu gud filibeenaya oo niinu kunaa kaa fadhidin oo daawanaysiin. Waa maxay? Maxaa nigu dhacay? War kaca oo dagaaltama oo isxoreeya. Ma Suudaantaa ka naqantihiin? Ma Giine baad ka naqantihiin? Ma Maali baad ka naqantihiin? Ayaad ka naqantihiin? Itoobiya waad iga arkay, ma Tigraaga?
Intaan Intaan waa hadlaynaa un ka war, intaan waa hadlaynaa wuxun baan u sheegaynaa waa dhagax.
Tigraaga shanta malyuun oo Adiga arkaya 100 malyuun oo Itoobiyana iskugu tago kalila. Waayo waa volunteer waxay la yimaadeen, volunteer la yimaada. Tigraagaasi maaragtay Itoobiya jilba joojiya kama yareedinin. Soo dareera oo ninkan iyo tuugiintan iska xoreeya oo waddanka maaragtay war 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 waxay ku gaboobeen dhalinyarta waddanka, waxay ku gaboobeen shoomirnimo iyo
Dee wali kuu sheegay imika waa Jackson Fullo kale, imika aw Jackson Fullo kale waa nin weyn weli ayaan qurana ku shaqeyn.
Hableeni wax guursadee waayeen markii dhalinyarta waddanka wax u soo baratay ay hablihii yaa guursanaya.
Ma jir de 90 kan imika 90 kan baa guursanay.
Nin walba wuxuu ku leeyahay maxaan ku guursadaa?
90 kan imika ninka sheegayaa guursan doona.
Shaqo ma haystee. Nin walba wuxuu ku leeyahay ma haysto shaqo, maxaan ku guursadaa? Waa dhalinyartii jaamacadda ka soo baxday ee 5 sano, 5 sano jaamacada soo samaysay ee maaragtay master iyo doctora haysta iyo shoomerin oo fadhido daawanaysa waddankii. Hablihiisii bay ku gaboobeen, wax guursaday waayeen. Dhalinyarteeni markii bila shaqayn muxuu ku guursanaysa? Normal waa sabree. Marka hableeni inay ajaanib guursadaan waa manquul, waa manquul, wax manquul weeyaan.
De waa Waa eg.
Maxamed. Waar ma iminka problemka waddanka ka taagan baa nii sheegaya. Awal Khadri iyo odayga yaa loo xarigi jiray, soo maha? Maanta waxaa loo xarigaa dhagaxda loo xarigaa, waxaa la raali gelinayaa wax kale maaha, waa Faadmaca waa la raali gelinayaa. La leeyahay nacayb iyo dhibaato.
War maxaa noo keenay waxa ehlunaarka naagta maaragtay ehlunaarka.
War dalkii oo dhan Maanta waxaa laga dhigay Toomi iyo ilmaadeeradii baa laga dhigay. Waa welcome meesha, ma fahatay? Waa mood bay tahay dhagaxda, waa mood bay maanta tahay.
Maya, wadankii Halyeelyadii waddanka usoo dhintay ee gobonimada usoo dhintay ayaan bahdilnay oo sharaftoodii meel kaga dhacnay oo Sharaftoodii meel kaga dhacnay oon maaragtay wadankii ee usoo dhintay waxay
Maxamedow. Waxa adaa sheegaya waxa adaa war hayaa.
Xoogaa bal waa yara qanjirinaynaa.
ugu soo dhinteen Waxay ugu soo dhinteen.
Waxaan leenahay kaco, eeg waa kaco. Waxaan leenahay mataqaanaa si 67-kii mataqaanaa gaas iyo litirkii qaato ee markay baashu isyara gaadho dan baa looga tegi. War meeshan Burhaan Bey baa sheegay, ma ogtahay? Waa innaga unbaa iska yeelan doonay.
Waar Maxamuud Maxamuud Xarbi ayuu u dhintay, reer Jabuuti u dhintay inay nolol fiican ku noolaadaan.
Kaco.
Gaashamaale ayuu u dhintay, reer Jabuuti buu dhintay inay nolol fiican ku noolaadaan. Janaale ayuu u dhintay, reer Jabuuti.
90 baa la keenay, dhagaxa lagu leeyahay, bal ka war.
Maantana Dhagax buu nii keenay ninkii shalay waddanka yimid ee 64-kii waddanka soo galay ee maaragtay Caaq Ismaaciil ee uu adeerkii soo gubay, Ciisihii ashca ku noolaa ayaa madaxweyne ka noqda waddanka, waa ka wadankii baabi'iyey ee keenay ee qolo walba keenay.
Lug Ilaahay ka gooye.
Haddii aan iska qaban weyno reer Jabuuti oo waxaad noqonaysiin Falastiiniin, taa dhagaha geliya. Wallahi Falastiiniin baa ku dambeynaysiin. Ee inta goorgoortahay soo kaca oo aan iska qabano tuugan iyo tuuginta hoos fadhida.
Weliba waxa oo dhan maxaa ka daran, Maxamedow? Odaygii war ma hayo in 90 dhagaxa la keenay waraqadihii shaqadu. Haddaan kulaa ka waran Ismaaciil Cumar waxay maanta kaga dhigtaa lagu leeyahay saacad waa imsaday, saacad waa imsaday bay kaga dhigtay, khalaas. Waa ali ali wax war u hayo ma saacad waa imsaday laaba inuu seexduu doonayaa gabal.
Waar lug Ilaahay ka gooyo. Imise ninoo Ciisuu dilay gaalkaay, imise ninoo Ciisuu dilay. Sidaa ha u dambaysaad sheegaya. Waar madaxani ha u ekaada dabada. Annagu waa ku faraxsannahay, moogtahay? Maa Kama labalabaynayna, moogtahay? Waxaan ku leenahay luga laa ka gooyey kaa.
Waayahay, inoo soo gabagabay Cabdiraxiim, maxaa kusoo gabagabeyn baaq oo diraysaa? Adiguna Cabdishakuur, marka dambaan ku siin baaqaaga, waan soo xidhaynaa barnaamijka inta maanta nagu ekaato. Ku soco.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinkaagan, arrimaha Ciisaha kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay dhalinyaradaan la hadlaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war odayadani wayna wareeriyeen, ma fahantay? Dhalinyarada Ciisaha meel walba ay joogaan in ay isku tagaan. Waxa idigu socdaa génocide culturel waxa la yidhahdaa inagu socda. Horey baan idin baabiyey dhaqaale hadday noqoto, hadday wax kala noqoto. Maanta waxa keliyaato inii hadhay waa culturelka, waa wixii ina mideynayay, ma fahantay? Iyo xeerkeena kiina maxaan ku rahdaa uu sii leglegmanayaa. Weligay ma arag ogaas laga ashkatoonayo la samaynayo. Waxa ini baabiyeyna wax kale maahayn dhalinyaro, waa odayaal baa ini baabiyey. Odayaashii Ciisaha Ilaahay iibaankii ka qaaday. Saan hore u soo sheegay, nin walba afar xaas buu leeyahay, inuu wax liqo, inuu wax cunu doonaya. War meesha ka tashada, isku yimaada, wax qabsada. Meydadkiini baa weli dariiqadii yaalla baa laleeyahay, ma fahantay? War waxan yar ee sheekada yar ee soko iyo waxana intood iska daysin. Dad baa maqlayay, qabiilaa maqlayay, suldaano iyo garaadaan samaysanaynaa. War waxay niga soconaya maaha. Haddaad Ilaahay taqaantiin, ummadda ka joogsada, reerka iyo bahda iyo tolkana ka joogsada. War dhaqankaaba inii haray, wax rajaa, wax kaloo inii haray ma jirto. War kaasi a iskaga ciyaarina, ma fahanta? Waa maxa keliyaata inoo haray ee maanta. Taasi haddee baabaado, laba caliyo hadda wada hadlaysaa ma jirto. Kolkaa dhalinyarada la hadlaya, odayada haddaad qaraaci karaysin qaraac, bookarade haysitaan ka qaada, tuma, waxba aweydiinina. Inigu isku taga, inigu ka tashada. Ogaaskan haddaad wax ka tabanaysin, runtiin runta u sheega, la hadla Aadan Alaalana. Halkan baa kasoo salaamayaa. Waa haliyey weeyaan, waa raggii dagaalkii Cabdi Iley inaa xasuusanay mooyaane. Waa ninkii xitaa baraha bulshada u ahaa Cabdi Aadan Alaale ka dagaaltamaya buu ahaa. Intaa baan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Ismac mubaarak baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Cabdishakuur. Très rapidement, baaq maxaad diri? Meeshu waddanku wuxuu marayaa, meeshii u dambeysuu marayaa waddanku, khalaas. Waxa weeyaan inay burburtoon baa hadhay haddii talo lagu kala yaaco.
Maya, anu waxaan leeyahay wax keliyaata maan leeyahay mogta. Anu waxaan leeyahay, waar waad aragtaan cadowgeennu waa Big Bota iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Intaas weyn cadowgeennu, cadow kale ma lihin.